Aqoon-yahan Axmed Maxamuud Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee gobolada galbeedka Somaliland oo casarliiqii gelinkii dambe maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay faragelin ay wadaan wasiirada gobolka Awdal.
Wasiiro ka mid ah wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa maalmihii u dambeysay magaalada Boorama, iyaga oo ka shaqaynayey sidii ay burbur iyo kala jab ugu abuuri lahaayeen bulshadan iyo qadiyadan ku salaysan aayaha gobollada galbeedka ee ay ka shaqaynayeen dhallinyarada mustaqbal doonka ah ee ku howlanaa halgan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasiirka iyo dhiijiyada ka shaqaynayey iyo dhowrka dhiijiye ee ka shaqaynayey burburka iyo mustaqbalka aayaha dhallinyarada gobollada ay ka soo jeedaan ay siyaasadda ku matalaan, ka shaqaynayay inay godmadow ku ridaan mustaqbalkii aan maanta annagu lahayn ee aanu gacanteeda ku doonaynay inaanu wax ku helno, ka shaqaynayey kala jabka iyo burbur aan xad lahayn oo ay ku sababaan ummad dhan oo ay iyagu dad siyaasadda ugu jireen. Waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, iyaga oo aan laga hayn weli waxqabad muuqda oo ay kula soo noqdaan dadka ay siyaasadda ku matelayeen, waxaan leeyahay waxaad na tusteen maantood noo caddayseen in aad tihiin dilaaliin loo soo diray inay soo dilaalaan dadka ay siyaasadda iyagu ku matelayeen. Dilaalnimada aad noogu imanaysaan maanta ee aad kaga shaqaynaysaan burbur aad ku abuurtaan dadkan noqon mayso mid wax ku ool ah, noqon mayso mid dhabbaha u xaadha waxaad idinku rabtaan ee laydiin soo dirsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta dadka aad noo soo dirtay eed wasiirrada u soo dirsatay ma aha dadkii aad ogeyday cadceed baa ka dambaysay oo soo baxday. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka aad noo soo dirtay waxba kama beddeli karaan qadiyadayada ku salaysan awood qaybsiga siyaasadeed ee loo dhan yahay. Ma doonayno annagu inaannu burbur siyaasadeed u geysanno Somaliland. Ajendahayagu ma aha oo uu cad yahay inaanu ahayn in siyaasadda Somaliland burbur siyaasadeed lagu abuuro, laakiin waa qadiyad go'an oo aanu ku rabno awood qaybsi sax ah iyo Somaliland saldhigata oo wax ku ool ah.
Dhinaca kalena aqoon-yahan Maxamuud waxa uu eedo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu ku fashilmay shaqadii loo igmaday.
Wasiirka caafimaadkana waxaan leeyahay, wasiir, adiga iyo wasiirada kale ee ku howlan inay kala jejebiyaan oy fanqooq siyaasadeed ku keenaan dadkan qadiyadooda ka hadlaya, waxaad laydinka baanaa waxaad gabteen shaqadiinnii, waxaana laydinka baanaa inaad su'aalihii golaha guurtida idin hor yaallay ee laydinka baahnaa ka shaqaysaan. Intaad labada habeen ururinayseen cuqaal saada aad ku ururiseen magaalada ee aad labada cisho ugu dib jirteen halkan. Shaqadaadu waxay ahayd shaqadii golaha guurtida ku hor taallay, doodii aad ka maqnayd iyo mas-uuliyaddaadii halkaasay taallaan ku leenahay wasiir. Taasaanad ka jawaabi lahayd, wax ka qabad muuqdana halkaasa haddaad wax qabata laga arki lahaa. Dadkan aadnad la soo hor istaagin weli waxaad u qabato oo ma ahayn maanta inaad kula soo noqoto dood jaban ood ku kala ururiso odayada dhaqanka. Annaga mowqifkayagu waa mowqifka salaadiintu halkaa ka sheegeen, sheegina doonaan. Waa kuwaasaana noogu salaadiina, iyagaa noogu cuqaal ah, iyagaana noogu waxgarada. Ma aha kuwan aad ururisay annagu aanuu daba fadhino, ma aha. Taasaan aad ugu adkaynaya carabka.
Ugu dambeyn aqoon-yahan Axmed Maxamuud Siciid waxa uu si cadho looga dareen celiyey shir jaraa'id oo ay qabteen mid ka mida beelaha uu ka soo jeedo oo ku in ay doorasho ay galayaan.
Sidoo kale waxaan doonaya inaan dhowr ere ka idhaahdo odayada maanta hadlay. Odayada maanta hadlay haddii ay yihiin cuqaal wax ku ool ah oo dad matala, shirka jaraa'id ay intoo baabuur lagu guray magaalada ay kala baxeen ayay ku qaban lahayn dhulka shirka jaraa'id cuqaasha caadiga ay ku qabtaan. Waxaad arkayseen in shirka jaraa'id lagu qabtay ama kaymaha magaalada Boorama ka baxsan ee duurka in lagu qabtay. Sababta ay haddii ay cuqaal saxa yihiin oo dad matalaan ay ula carareen shirka jaraa'id, ula dhuunteen, ay ugu qabteen daafaha magaaladu, taa ha caddeeyeen. Odayada dhaqanka ee maanta hadlay waxaan leeyahay, waxaa idiin taalla arrin dhaqan baa idiin taalla. Siyaasiyiin ma ihidina ku matala siyaasad reeraha aad sheeganaysaan. Reeraha aad sheeganaysaan magacuyaal baad u tihiine, uma ihidina siyaasiyiin. Dhaqan saxana uma ihidina, rag jeeb ku jiraa tihiin. Horta waa kow. Arrin waxaa idiin taalla dhaqan baa idiin taalla, arrin deegaan baa idiin taalla, arrin siyaasad iyo Somaliland lagaga hadlo idiinma taalla adeerayaal. Waxaan leeyahay danihiinnii baad agmarsantiina, danihiinna ku toosa.